Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartayda waan salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan square text aan sameyn lahayn ama nooca rabna inaan u sameyn karno textiga ama qoraalka. Midda hadda ujeeda waa square, kanna waxaan ka kooban tahay xidig, tanna waa in geesaha wareegay kaga jiro, kanna waa afar gees. Marka ujeedidna, haddii aan ku sameeyo control plus, waxaad ujeedaa qoraalkii in mataqaanaa falaartii, macnaha sida qoraalka aad u qortay inay yaraatay. Marka sideen qoraalka aan u sameyn karnaa sida aan rabno? Kan waan iska xireynaa, mid cusub ayaan furinaynaa. Waxaan leenahay file, new, kadibna width and height inta adiga aad rabtid u dooro. Resolutionkana waa 72, adigana qiyaasta waa 72 naga dhigtaa, laakiin width and height midka rabtid waa ka dhigi kartaa. Okay ayaa leedahay. Kadib marka okay dhahdid, waxaad tegaysaa meeshan ayaa imaanaysaa, rectangle tool ayaa soo dooranaysaa. Inta markaa furtid, strokega waa inaa xirtaa. Color hadduu ku saaran yahay waa inaad ka dhigtaa midaan colornayn, sababtoo cadaankii calaamadaas guudka dhex maraysa waxay tahay color ma lahaan, waa no color ujeeda kusoo baxdo. Kadibna fillka markaad tagtid, waa ujeeda ayadana no color ayaa kusoo baxayso. Kadibna wax color ma u baahnid, dragging ayaad ku sameynaysaa. Intaa rabtid markaad geysatid waa ka kacaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa textiga ayaa soo dooranay. Markaad banaankaa taagan tahay, waxaad ujeedaa calaamadii text keliya kusoo baxayso. Marka inta tagtid, calaamadii textiga ahayd iyo calaamad kaloo dhexda ka marayso. Markaad aragtid, click ayaad ku siinaysaa, wixii aad markaas u baahneed ayaad ku qoraysaa. Qoraalkan wuxuu la soconayaa wareegaas ayuu ku soconayaa, ma ka baxayo, meel bannaan ma galayo. Kadib waxaa leedahay unchecked ka dhigaysaa. Haddii colorka u baahantana color ka bedeshidna, inta ayaad tegaysaa, colorka u baahan tahay ayaad ka dhigaysaa. Kadibna waxaa leedahay okay ayaa leedahay, kadibna unchecked ayaa leedahay. Haddii aan tijaabino midkan kale oo round rectangle tool haddaan ku dhufano, kadibna asina waa ujeedaa waa afar gees maan, laakiin geeskan ayuu ka qaloocan yahay. Sidoo kale ayaa textiga asina ugu suubi kartaa, wax dhibba lama ahan. Muhiimadda waxay tahay casharadan waxaa loogu talagalay dadka bilowga Photoshopka cusub inay ka faa'iidaystaan. Kadibna unchecked ayaad ka dhigaysaa, colorkii aad rabtay textiga double click ku sii, colorkii aad rabtay soo dooro. Kadibna waxaa dhahdaa okay dheh, unchecked kadib dheh. Kadibna waxaa soo doorataa squareka soo dooro. Squareka markaan tijaabin, asigana shiftiga ayaa la qabanaya. Shiftiga markaa qabatid, wuxuu ku sameynayaa si fiican. Waxaana kusoo baxayo widthka iyo heightka intuu yahay, 2 inches ama 2 inches 0 4 5 inta aad rabtid. Kadib waa ujeedaa widthkii heightka kusoo baxa. Haddii aan ka kaco, wuu qaloocanaa. Shiftigan qabanaa, marka intaa raba aan geysto, dragging ayaan ku sameynaa, meeshaa raba ayaan geysanaa. Kadibna textiga ayaan soo dooranaa, qoraalkii sida ayuu u wareeganaa, wareegaas ma ka dhexbaxayo, sidaas ayuu u soconayaa. Markaad sidaas u subisid qoraalka, intii loogu talagalay inaad dhaafiso maahan, haddii kale wuu is wareegsanayaa. Kadib unchecked ayaad ka dhigaysaa. Marka unchecked ka dhigtid, colorka aragtidna haddii aad rabtay oo usoo dooranaysaa colorka markaas ugu talagashay. Kadibna okay ayaa leedahay. Marka waxaan tijaabinaynaa polygonal tool ayaan fiirinaynaa, dragging ayaad ku sameynay. Kadib spaceka waxay kuu sameynayaa inaad moving ku sameyn kartid. Kadibna aad meeshaa rabtid dhaafatid. Kadib textigaad soo dooratid, qoraalkaa rabtidna waan inaad tartiibtaada ma ka baxayo banaankaas, sidaas ayuu ula soconayaa. Kadibna unchecked ka dhig. Haddii aad rabtid inaad meesha textka, meesha hadda fallaarta eed haddaad ka dhigtid in aad color u yeeshid, hadda roundigan oo kale markaan tagno, haddii aad u baahan tahay squarekan inaad keligiis kusoo celisid, waxaad tegaysaa daaqada seriesta oo afarta gees dhibicda kale ayaad keli ku siinaysaa. Waxaa kusoo baxayo squareka calaamadiisa ayaad kusoo baxayso. Markii calaamadaas kuu soo baxdo, waxaad tegaysaa strokega, colorkii aad rabtay ayaa u sameynaysaa markaas inaad ka dhigatid. Fillkana colorkii markaas aad rabtay ayaad ka dhiganaysaa. Kadibna sidaas ayaad ku samaysan kartaa logo xitaa.
Marka insha Allah biidna karim, waxaan umalaynaa inaad aada u fahanteen. Wixii su-aalana comment ay kusoo qori kartaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Gaabsuga weeye, igu sidkan weeye.